Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Xoogaa hadalaa ila socdo oo shanqar shalaysee mukulaalaha lagu kacaa. Asalaamu calaykum markay maqlaan, wallaahi bila waa u fiirsadaan. Haddaa aamusanaya ma hadlayaan, haddii kalena waxaa waaye waa lagu kacaa. Igu qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, sii daa dhaqsiyaan wadaa. Haddaa waxaan soo geliyey akhbaaraa idin dhahayo program ma fahmi kartiinaan soo wadaa. Waa programkii. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Su-aalaha horta waa badan yihiin, dhinac kasteena taabanayaan. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Qofkii nagu cusubo, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan umaleynaa programka waa loo baahan yahay, sii daada way badan tahay, marka sii daada ilaan sii deynaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waana meel dhegeysi. I hope inaad intaas fahansantihiin insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha waxay soo dhaho, fadlan, fadlan, fadlan sabra, kheyr Allah ay siiye. Meesha waxaa yaallo ilaa 6000 oo clip ku dhowaad. Fadlan ku baashaala, dhageysta, wax kala dhexbaxa. Inkastoo qof walba waxa haysto ay u daran tahay ya, laakiin kolley dhageysta, ku qadimaysiin insha Allah. Kheyr Allah idinkala kulmiyo, Allah nagala kulmiyo dhammaan. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, habaryarey, waay aan looga hadlayn ama sabab aana looga hadlaynin qeybta dhalmo dhigista? Okay, ma aqaano, adduunyada kale waa laga hadlaa, laakiin aad ma looga hadlo. Yes, dumarka way dhalmo dhigaan, mar dambane ilmo kale ma dhalaan, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin fursadaas waa waqti kooban. Marka gabdhaha ka damqado inta lagu yiri waad dhalmo dhigtay, si usoo dhalmo rogaad celiyaan aanan aqoonin, tabartii, qarashkii, waqtigii, jacaylkii, dhiirigelintii intaba aanan haynin. I'm sorry, adduunyadu waa iska howlo badan tahay, waxa loo baahan yahana waa wax badan. Allaha barakeeye. Waana qiso xanuun badan. Marka fiiri xilliga aa jirtid horta, bal adiga intee jirtaa? Da-daadu hadday 50 iyo plus noqoto, dhib ma leh, insha Allahu kheyr. Adduunyada Ilaahay wuxuu kuu qadaray unbaad qaadaysaa, waxaan Ilaahay kuu qadarin qaadi maysid. Marka xag Rabbina lagama quusto, si la yeelana lama yaqaano, laakiin da-du hadday kuu hiilinayso weli rajaa leedahay. Marka waa dadaali kartaa, Ilaahayna bari, baryada Allah wax walba lagu helaa. Marka su-aashan maxaa digniin badan looga bixin waaye? Waxay u baahnaa leeda qof u fariisto oo qaybo badan ka hadlo, oo wixii u roon ka hadlo, oo sida loo xamilo xanuunkaas markii lagugu dhaho like sorry, waa kuu dhamaatay, sida loo aqbala xataa in laga hadlo. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Anigu waan ka hadlay intii aan Ilaahay iga garasiiyey oon ka hadli karo. Hawshaa igu badan maahane, muddo dheer waa idinkala hadli lahaa intaan ka aqaano. Gabdhihii aqbalay waxay kala kulmeen, gabdhihii aqbali waayey dadaalkay galeen iyo dagaalkay galeen, intii ku guuleysatay, wixiiba waa idin soo aruuri lahaa, laakiin hawsha adduunya igu badan, waana topic aad ii soo jiito oo waa meel loo wada jeedo. Marka gabar walba hadday nooshahay, kolley way sugaysaa xilligaas howlgabka. Laakiin gabdhihii yaryaraa ee howlgabka ciyow ku imaanayay ayaa waxay qabaan dood ah maa laga hadlo. Adiga maanta haddii wax lagaa fahansiiyo howlgabkaas ama dhudhuujinta caafimaadka haweenka iyo wixii dhiirigelin u ah fertilitygooda, xilliga howlgabka haddaa wax ka taqaana xataa ma hadlaysid. Meeqaa dhaqaatiira, meeqaa umulisa, meeqaa nurse, meeqaa maaragtay xagga caafimaadka wax ka baratay oo haddana aanan waqti u haynin. Qof walba naftiisa ayuu u cararaa, shaqaad aadii, qaarkiin ilmaa la haysta ama ilmaan haysanaa, noloshi waa iska ciriiri, maalin kasta looma fadhi karo. Laakiin way ficnaan lahayd in gabar walba lagu abaabiyo: fadlan ogsoonow, isku rooroonow, iyayna kugu dhicin howlgab, waqtigaada ka faa'iideyso, Ilaahay bari. Gabadhii madax bannaan ee calaf kheyr qaba Allah ku siiyo, gabadhii calaf heshay guurkaaga Allah kuu nageeyo, Ilaahay ilmaha kugu siiyo. Dadaal, isla tacaal, isnafaqee, isku roon ma ruqato. Haddii maaragtay aad ilmo dhasho ee gabdho yihiinna, bar xilligaas howlgabka. Gabar walba waxay u noqon lahayd wax u muhiima in la baro ka foolajignaanta howlgabka. Waayo gabdhaha qaarkood hadda 30 iyo wuxuu ugu yimaadaa.
Meeshii la rabay 65 iyo inuu ugu imaado. Cuntada adduunka dhan waa bug. Meeqa cuntaa hadda aadan ka dhaara karin? Kuwa gasaca ku yimaado, hadday tahay tuuno, hadday tahay cabitaanka la cabo, wax la shiishiilay oo saliid cadey lagu shiilay, wax sokor leh, wax kaafiin leh ama kafe iyo qaxwo leh, xanaaq, dhafar, oon, calool istaag, cilladaha howl fududeeyo oo dhan, menopause-ka, dhiig la'aan iyo nafaqa la'aan. Marka hadday noqoto keer cunana, cunno qurux badan iyo cunno tabar leh iyo cunno fitamiin leh, wax badanaa loo baahan yahay. Wixii qarashaa ku maaraysaa loo baahan yahay. Adduunyada waad aragteen, laxa jeclaa jirto. Dadku wax ma ogolo kolay naftooda ku tahayna, laakiin dhawaq xumadaasna ma rabaan. Way kaa dhamaatay, ka dhaqaaq meesha ma rabaan. Iyo ukuntaada ma ku shaqaynaysid, ukun kalaad ku shaqaynaysaa. I mean, waa adduunka doon. Waxaas waa wax khatara. Ukuna ukuntaada ahayn xalaalkuuma aha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri, marka aniga waa u garaabay gabadha tiri, maa aad looga hadlo, adigu xataa maa ka hadashid, weygii mar maa u banaysid? Habreere, waqtigaa ciriiriya. Anigu maraan ayaan isxil saaray ilaa 70 maaragtay programaan ka sameey. Meel hoosuu jiraa malaha 2 sano ka horeeda umaleyna. Marmar waa ku tuuraa, kama maqno fooljignaanta iyo maaragtay ka kaca hurdada oo wax qabsada. Laakiin wixii adaa lagaa rabaa inaa qabsatid. Dad badana aan inta igu soo jeestay dhahaan, waxaa ka hadlaysay aawahe. Marka waxay noqotay waxaan ka hadlaaba inaan xataa mararka qaar ka tanasulo dhiirigelinta aan kuu wado, because ma fahmi kartiin, anaa igu waaleysiin meesha. Kheyr Allah siiye. Wax qabsa adiga, suuqaaga qudaarta u bax, dhakhtarada wareyso, leveladaada baro. Maxaan kuu qaban karaa? Intaasaan kugu soo kordhi karaa. Intaas xataa dadaa kaala baqayle oon ku dhehaynin gabaryaa waqtigii uu kaa dhammaanin. Marka wax miidi fahansii kari, far kaligeed fool ma dhaqdaa layidhi. Soomaali fara badan Allaha sahlo ee idiin istaago. Dadkiina haddaa si boodi laheedeen waa laisku garbi lahaa in adi lagu caawiyo, laakiin markaa dadkaaga hagrata dan adna waad is hagratay. Halkaaga fadhi, Allaha kuu kaalmeeye. Aad ayaan uga niyad jabsanahay dad dantoodu ay sidii darbiye isu soo xirxiraayo ay soo xirxiranta, laakiin qoshe waayahay. Bariiska cun, baastada cun, sabaayada dubo, muufada waxaa doontid ku cun, aday ku taallaa. Macsalaamo. Muufo maba la diidin, badar fiican haddii laga sameeyo, laakiin seelyeelahe adigii nasiibkaaga ha laaglaagsanin, ha suuroonin, ha ash-ashin, just duceyso, Ilaahayna ha kuu sahlo dadaal. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinaa meeshaan loogu talagalay. So haddaa dhiirigelinta dhegaysatid, ku faraxdid, wax ka fahantid, Allaha kula garab gala. Haddaadan ku fahmi, waxba ka fahmin, dhib ma leh ya, don't worry. Gabadhan kale waxay tilmaami og salaama salaan ka bacdi, cilladaha soo noqnoqdo haddii xataa qalliin lagu sameeyo sida burada oo kale, dhakhaatiirta gabdhaha may uga digaan inay soo noqonayso? Again, haddii maanta adiga aad ka dhammaato dhakhtar oodan dhakhtar dhan u baahanin, de dhakhtarka aakhirka yaa galayo? Jeelka dad galaa la rabaa, maaragtay xeryaha qolada xanuunsan dhimirka wax galaa la rabaa. I mean, meel walba wixii loo furay in wax lagu qabtaa la rabaa. Haddaana waxba lagu qabanin, meesha waxba ma yaalaan, sax? Isbitaalkana waa saas oo kale. Waa in loo baahdo, waa in la helaa bukaan la seexiyo. Haddii lagaaga digo cuntada xun, lagaaga digo dayaca nolosha, qaylada jooji lagu dhaho, farax lagu dhaho, duceyso lagu dhaho, wax kastoo kuu roonoo nafaqaa faraha lagaa saaro, ma soo bukoonaysid. Ebedkaana dhakhtar ma tegaysa. Adoo umulo ma raadi lehed IVF? Waa may. Marka waa in lagaa cag wareejiyo. Soomaali mahmaad waxay tiri, dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Maxaa kugu dhacaadi? Haddaad criminal noqonaysa, waa lagugu sugaa ilaa shabaqa kusoo dhacdo, kabacdina jeelkaa lagu geynaa, kabacdina shaqaalaha jeelka qofay celceliyaanay haayaan. Maxaa kugu dhacaadi? Dantaada adaa lagaa rabaa inaa fahantid maslaxadaada. Qofkaan dantiisa garan dan kale ma gartaale. Marka dantaada garo. Haddii lagu dhaho laakiin haa, ciladahan waa baaba, waxaan saan waaye, way kugu soo noqonaysaa, babababababa, waa ka taxadiraya sooma? Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Qofkii anfacdo, qofkii ku nasto, qofkii waaye aragnimo ka qaato, qof aan dhul marin dhaayo ma laha layiri. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ani Maamo Waano waaye. Meeshaana waxa yaala kumanaan kala nooc nooca oo waana ah, mid gaaban iyo mid dheerba. Marka soo dhawaada. Programka idiin sheega idin dhahayay, waxbaa laga yaabaa inaa ka fahantiin. Waa kana saana u yaalaa. Waa sheekaysanaynaa. Sii daada isoo gaartay iyo maaragta dhiirigelinta la rabo inta kuma taalo. Marka intaan ka gaaraan marba soo daynayay. Ii soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Channelkana waa channel loogu talagalay totally in maaragta wax dhiirigelina le la soo geliyo. Adigana ha nixin, ha welwelin.
Isbedelada jirka ku yimaada raalli ku noqo. Haddii aad Ilaahay barido, cunada bedesho, dadaashana, laga yaaba Ilaahay idankiisa waa kuu rajeynahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya ayaa layiri, in aad tabar hesho, in uu isbedel ku yimaado. Laakiin fadlan ogsoonow, mar walba waa la gaboobaa. Hadduu Ilaahay wadka kaa qabto, gaboow wuu imaanaya. Marka waa kaasa, insha Allah, shanta qaaradood meel kastoo adduunka joogtaan, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiiyey dhammaanteen. Waa ku mahadsantihiin sidaa saaxiibii la tihiin. Intii nagu cusubna soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ma aqaano waay howlgabka naloogu sheegin, laakiin abeesa ku cuntaba afka uma roonay tir Soomaali ee ogaada.